Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyin, meel walbo aad nagala socotaan, Ramadaan kariim. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii aanu idinka haynay dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka, oo idin hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka Nabad TV, istuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii baraalli ka noqda waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aan tibinta warka xilligan idinku hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah shir caalami ah uu soo agaasimay xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Maareeye ku-xigeenka xarunta caafimaadka ee degmada Hargelena waxa uu ka warbixiyey xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa guud ee xaruntaasi. Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa ummadda muslimka ah ka codsaday in laga soo caawiyo xaaladda nololeed ee haysata fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Bulshada degan agagaarka togaga magaalada Jigjiga ayaa sheegay saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Jigjiga. Ururada loolanka siyaasadda dalkuna waxa ay sheegeen in ay xisbiyadu saacadaha bandhigga barnaamij siyaasadeedka ee warbaahinta si fiican uga faa'iidaysanin. Wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay waddo howlo looga hortagayo saameynta uu ayaxu u geysan karo wax soo saarka beeraha. Wararka magaalada Muqdisho naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Midowda Afrika ayaa ka arrinsanaya khilaafaadka ka dhashay muddo kororsiga madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door koroola tebinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa tebinta warka xilligan, balse intaynaan u gudagelin faallada warka aynu u talowno qadar kooban oo adeega bulshada.